Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii shahrullah Muxaram ayaan ku jirnaa. Daraad waa maalin Isniin ayay ahayd, in la soomo sunna ayay ahayd. Shalay maalintii waxay ahayd Caashuur ayay ahayd oo Talaade ah. Maanta waa Arbaco, waxaa sunne in laga dambeysiiye maalin ayaa sunne ah. Berri waa Khamiis oo waa sunno in la soomo. Afartaas maalmood isku xigta faa'iidadeeda fiiri. Marka waxaa lagaga baahan yahay maanta soonka hujuujinayna wat Isniinta hadaa soo soontay oo maanta oo shalay Talaadada soontay, maanta oo Arbacana ku dartay, Khamiistana ku dartay, insha Allah tacaala. Marka intaa samaysa, anna ducaan ku siina oo gift hadiya kuu siina. Duco Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aankana ku sheegay, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xadiid uu ku sheegay. Ducadaas waxaa waaye Suurat Albaqara ayay ku jirtaa: "Rabbanaa aatinaa fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa markuu baraya wuxuu yidhi: waxaa ku ducaysataan "Allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Macnaheeda tahay, Ilaahayo adduunyada waxaa siisa xasana. Xasana wax kastoo wanaagsan, khayr, wanaag, guur, caruur, xoolo, wax walba Ilaahu siiye. Aakharana Ilaahu xasana isi ay jannada ugu weyn tahay. Waqinaa cadaaba annaar, naartana Ilaahayow naga ilaali, naga dhowr. Jazaakum Allah khayr. Ducadan ku ducuysta, soonkana wada insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.